Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Ruushka waxa uu bilaabay inuu mar kale ku jeejeeso reer galbeedka. Cunaqabateynta aad saarteen Ruushka waxay idinku tahay nacasnimo, waxba naga bedeli mayso, ayuu leeyahay. Haddaba barnaamijkeena ayaanu ku falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa reer galbeedka ku eedeeyey isla weynida gumaysiga ah iyo inay isku dayayaan inay dalkiisa ku burburiyaan cunaqabateyn nacasnimo ah oo ay u dhigan tahay inay ku doonayaan in dhaqaalaha Ruushka ay dhulka geliyaan. Isagoo ka hadlayay madasha dhaqaalaha caalamiga ah ee St. Petersburg Jimcihii, dhacdo bandhig ayuu halkaasi kaga qayb galay. Sanadkii ayaa mar la qabtaa, iyada oo ku dhowaad aan laga qaybgelin waqtiyo badan dadka reer galbeedka ah. Putin waxa uu u sheegay hogaamiyayaasha siyaasadda iyo dhaqaalaha Ruushka inuu sii wadi doono dagaalka uu ku hayo Ukraine, marnaba uusan joojin doonin. Waxaan nahay dad xooggan, waxaan u adkeysan karnaa caqabad kasta sida awoowayaasheenna waxay u soo adkaysteen oo kale. Waxaa xilligii aan doonno aanu waxaan xallin doonaa dhibaato kasto dhammaan taariikhda 1000 sano oo waddankeenna ah islamarkaana ka hadlaysa arrintaas, ayuu leeyahay ama uu ku yidhi. Putin ayaa sacab ka soo jiiday howlka markii uu xaqiiqsaday go'aankiisa inuu sii wado howlgalka militariga ee gaarka ah, isagoo ku dhawaaqay in marnaba uusan joojin doonin dagaalka Ukraine, kaas oo uu soo bandhigay. Waxaana uu sheegay mid ka mid aan horey loo arkin inay mar kale qaadi doonaan oo cunaqabateynta dhaqaalaha reer galbeedkana aysan waxba ka dhibi doonin Ruushka. Waxa uu u sheegay dadka uu la hadlayay in ujeeddada ugu weyn ee duulaanku ay tahay in la difaaco dadka reer Ruush iyo dadkiisa ee ku nool gobolka Donbas ee inta badan laga hadlo marka Ruushka uu yimaado inuu ku yaalo bariga Ukraine, taas oo sabab u ah in Kiev iyo reer galbeedkuba ay meesha ka saaraan marmarsiyo aanu sal iyo raad lahayn oo dagaal qaraar ayaa dhinac mari karo ama dhex mari karo dhinac walbo, taas oo suuragal ah in xaaladdu ay gelin karto khatar halis badan oo aan loo meel dayin, isla markaana ay noqon karto xaalad halis ah. Ruushka markan wuxuu leeyahay waxba naga bedeli ma doonto wax walbo oo ay sameeyaan reer galbeedka, indhaha uun baan ka eegan doonaa, jawaab ayaanu siin doonaa. Waa keliya jawaabta waxa u baahan in aynu guda galno ama aynu ku dhaqaaqno, taas oo tallaabooyinka noqon karto caqabado halis ku ah. Putin waxa uu sheegay in askarta Ruushka ee ku sugan Donbas ay sidoo kale u dagaalamayeen sidii ay u difaaci lahaayeen xuquuqda horumarka ee Ruushku ka sameynaya bariga Ukraine. Xaaladda hadda jirta oo ka soo horjeeda khataraha sii kordhaysa ama sii kordhaya ee aynu wajaheyno iyo hanjabaadaha go'aanka Ruushka in la sameeyo howlgal militari oo gaar ah ayaa lagu qasbay ama si adag loogu qasbay. Dabcan waxay qasab nagu tahay oo lagama maarmaan noqotay inaanu weerarno, ayuu yidhi. Waxaa jira arrin adag oo uu ka hadlay. Putin waxa uu sheegay in Mareykanku isu haysto ergeyga dhulka loo soo diray ee Eebbe uu soo adeejiyey, taas oo uu kala jeedo in isagu dunida uu iskula sareeyo iyo in cunaqabateynta reer galbeedka lagu aasayay fikrad been abuur ah oo Ruushku aanu lahayn madax bannaani dhaqaale. Washington iyo xulafadeeda waxa ay isku dayeen inay beddelaan habka taariikhiga ah, ayuu yidhi, si loo wiiqo madax bannaanida Ruushka iyo sidoo kale guud ahaan madax bannaanida dadka ku nool bariga Ukraine ee Ruushka ay maamulaan. Waxa uu sheegay in Moscow ay sii wadi doonto horumarada sida dhaqaale furfuran, inkastoo cunaqabateynta reer galbeedka lagu soo rogay natiijada duulaanka Ukraine ka dhalata kadib ay noqon doonto mid ay ugu dambeyn ku dhammaato nabadda iyo sidoo kale isfahan. Qaar ka mid ah lacagaha caalamiga ah ayaa isdiiday oo iska soo horjeestay, waxaana Putin uu yidhi isaga oo ka tixraacaya xanibaadaha aan horey loo arkin ee ku saabsan 300 oo bilyan oo keedadka lacagta ajnabiga ah ee Ruushka oo ay soo gaartay. Ruushka waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan in la macaamilka shirkadaha reer galbeedka ay sii laba jibaaraan, waxaana uu rajeynayaa in ay qulqulka gaaska u kordhin doonto iyada oo loo maraya waddooyin cusub. Ruushka ayaa sidoo kale sii wadi doono ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha kuwa oo doonaya, ayuu yidhi mar kale. Wax yar uun kadib, waa wax yar ka hor ee Inta uusan Putin khudbad ka jeedin madasha, Kremlin-ka ayaa ku dhawaaqay in diiradda adeegan weerarka dhanka internetka ay ku curyaaminayaan aqoonsigii iyo nidaamyadii shirka, taas oo ku qasabtay madaxweynaha Ruushka in uu dib u dhigo waqtigii la qorsheeyay inuu khudbadda saacadaha qaadanaysa uu jeediyo. Waxaana durbaba dhalatay qorshayaal isdaba socda oo ah in aysan jirin war cad oo dhinac loo raaco. Dhanka kale, Ukraine ayaa qorsheynaysa inay dib u bilowdo wadahadalka nabadda ee Ruushka bisha Agoosto. Ukraine iyo sidoo kale Ruushka waxay qorsheynayaan in dib ay u bilaabaan wadahadalka nabadda ee Ruushka ka dhacaya ama Ruushka waa looga dalbanayo in dagaalka uu joojiyo. Dhammaadka bisha Agoosto ayaana la qorsheynayaa, markaas oo la qaaday howlgal ka hortag ah. Waddanku wuxuu noqon doonaa meel wanaagsan oo lagu wada xaajoodo. Madaxda waxa wadaxaajoodyada Kiev iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa u sheegay warbaahinta in ay Mareykanku iyo sidoo kale dalalka kale ay aaminsan yihiin in Ukraine ay qaadi doonto howlgallo weerar rogaal celis ah oo meelo badan oo kala duwan ka dhacaya, ayuu yidhi isaga oo aan faahfaahin ka bixin. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa duqeymo adag inay ka socdaan qeybo ka mid ah waddanka Ukraine oo ciidamada Ruushka ay madaafiic la dhacayaan goobo istaraatiiji oo muhiim ah oo ka tirsan bariga waddanka Ukraine. Duqeymaha ayaa 77 qof oo waxay ku dhaawaceen macdan qodayaal ah qeybo ka mid ah waddanka Ukraine, iyaga oo sameynayay ama qodayay macdanta. Sidoo kale waxa ay ka shaqeynayeen goob dhuxusha laga qodo oo ku taala gobolka Donetsk ee bariga Ukraine kadib markii korontadii ku jirta miinada ay jartay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee RIA. Xaaladdaas ayaa halis noqotay, waxaana la soo wariyey in dhammaan shaqaaluhu ay istaageen oo ay shaqada ka baxeen. Ma jirin jawaab celin degdeg ah oo ka timi Kiev. Ukraine ayaa waa si joogto ah waa u beenisay dhowr jeer in ay wax weerar ah ka fulisay labada gobol ee ay ka kooban yihiin Donbas ee Luhansk iyo sidoo kale gobolka kale, iyada oo durbaba Jamhuuriyadda Donetsk ee iskood isku magacowday ee goosadka ah ay ku qasbanaadeen dhulka ballaaran ee sanadkan inay helaan. Waase suuragal inay ku adkaato ayaa la leeyahay. Dad badan oo falanqeeyaal ah oo ka hadlaya xaaladda Ukraine ayaa ku cabiray in xaaladdu ay noqon karto si aan la rajeynin ama ka duwan sida hadda ay tahay, maadaama siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan aad looga hortagayo Ruushka oo reer galbeedka ay isugu tagayaan iyo dalalka kale ee dunida awoodda ku leh ee ku kala jira Midowga Yurub iyo NATO. Dhammaantood waxay isha ay ku hayaan madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha Ruushka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.